Waxaynu shirkan ku qabanay xarunta taliyaha qaybta gobolka Mudug. Saraakiisha amniga iyo maayirka magaalada Gaalkacyo iyo maxkamaduba waa ay ka soo qayb galeen sida caadiga ah, iyo xeraalyuha maxkamaddaba. Waxaynu aada ugu faraxsannahay runtii xogta aynu ka helayna saraakiisha laamaha amniga iyo maayirka magaaladaba in aan magaalada wax dhibihi ka jirinin, si guudna gobolka u degan yahay. Waxyaalaha aada laisaga waraysa waxaa ka mid ah oo culeysyada hadda laisleeyahay haddii aan wax laga qaban waxbay keeni karaanin waa iskuulaadkii ilmaha loo xiray iyo ciyaalkii magaalada Gaalkacyo iyo laftigooda markii koobkii banooniga u dhammaaday xiisadiisa iyo xamaasihiisana iska lahaa, xaafad xaafad habeenkii isku tureeya. Iyana laama ammaanku shaqo fiican bay runtii ka qabteen. In la soo xiro oo xabsiyada la buuxshaahi, saraakiisha laamaha amnigu waxay yidhaahdeen waxaan u baahnaa qorshe kaa ka duwan in 70, 80 inta lasoo xiro lasii daayo haddana lasoo xiraahi waxay ku tahay culays iyo dhabarjab, ilmahana uma roona. Hadda waxaynu dejinnay qorshayaal kale oo taas iyaguna ay magaalada buuqa iyo fowda kaga daynayaan, roondadan habeen walba ay naga mashquulinayaan laftigeedana annaguna aynu kaga badbaadayno. Waxaynu kale oo aad iyo aad iyana meel loo saaray barnaamijka roondada bisha Ramadaan, oo aynu ognahay bil saxmad badan oo dadku habeenkii ay weliba hadda 10-kii lagu jiro qaybihii dambe oo Ramadaanka dadku ay dukaamaysanayaan, in roondadu aad iyo aad loo laba jibaaro shaqadii haysay. Weliba magaalada Gaalkacyo waa magaalo aada u kortay oo weyn oo ilaa xilliga dambe habeenkii shaqo ay socoto, in iyana shaqadaasi wax laga qabto. Waxaa kaloo iyana aada looga hadlay fal yar oo ka dhacay aagga Goldogob oo iyana isla xalayna dhacay. Saaka aliseyna waxa weye lama ammaanku ay kana howlgaleen, shaqana ka qabteen. Warbixinta guud ee gobolku runtii waxay maraysaa meel fiican. Shaqada la hayo ee gobolka iyo caasimadda Gaalkacyo waad aragtaan, habeen walba roondaad aragtaan, ciidan meel maryaad aragtaan. Haddii aad aragtaanin wax qas idinku ah ama fawdo ah, waxaa laydinka codsanayaa inaad la soo xiriirtaan laamaha ammaanka iyo teleefanada laamaha ammaanka aad haysaaniin. Waxayna deeqa dhammaanteen amni, waxaa ina deeqa wada shaqayn, waxaa ina deeqa idinkoo dowladdiina garab istaaga, dowladduna har habeen idinka idin shaqaynaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid walba oo mutadawacnimo u geysatay shaqooyinka runtii laamaha ammaanku ay qabtaan, oo mataqaana marka ciidanku roondaynayo dad baa jira ciidanka biyo siiya, mararka qaar afurro siiya. Waan uga mahad celinaa sidii bulshada Gaalkacyo maanta ay diyaarka u tahay, sida ay u garab istaageen ciidankooda iyo shaqooyinka wanaagsan oo ay dowladdu u hayso. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin khayr iyo Ramadaan kariim. Waa mahadsantiin.